Assalaamu calaykum. Tan iyo asaasankii Somaliland, waxaa maamulka Somaliland uu ku salaysnaa nidaamka SNM ay binaysay ee ku salaysan caqliyadda dagaalka iyo koonfuriska celinta ah. Su-aashu waxay tahay, ilaa inta in leeg ayay caqliyaddaas SNM Somaliland kusii soconaysaa? Haddii odayadani ay meesha ka baxaan, nidaamkaas ay dhiseen iyo caqliyaddaas SNM ma laga tallaabsanayaa? SNM se ma ku habboonayd inay dowlad dhisto, oo ma dhisi karaysayba dowlad horumar ka fikirta oo adduunka la tartanta? Aynu falanqayno qodobkan. Suldaankii Suleymaan Alqaanuuni, suldaankii weynaa ee caalamka Islaamka hogaaminayey, ayaa damcay inuu dhismayaasha dowladda mid ka mida dibudhis ku sameeyo, waxaana uu dadkii ka agdhowaa ka dalbaday inay u sheegaan muhandiska ama injineerka ugu wanaagsan ee sida ugu mudan u samaynaya dhismahaas uu doonayo. Waxaana loo tilmaamay nin la yidhaahdo Micmaar Sinaan, oo markii dambe khilaafadii Cusmaaniyadda saamayn aad u weyn ku yeeshay oo laga wada qadarin jiray. Ninkaas inta uu yeedhay suldaankii ayuu warkii waxa uu ka doonayeyna u sheegay, hawshiisiina wuu gudagalay Micmaar Sinaan. Suldaankuna tallaabo kasta oo uu Sinaan qaadayaba dushaas ayuu kala socday. Markii uu dhismihii hore duminayey, Micmaar Sinaan waxa uu u diray shaqaale dumiya. Markii dhismihii cusbaa bilowgiisii la gaadhayna, shaqaalihii hore wuu fasaxay, shaqaale cusubna wuu qortay. Markii uu dhismihii ka dhammaaday ayuu suldaankii u yeedhay, markaasuu weydiiyey sababta uu labada shaqaale ee kala duwan u adeegsaday markii uu duminayey dhismihii hore iyo marka uu dhismahan dambe dhisayey. Micmaar Sinaan waxa ugu jawaabay: "Suldaan, dadka qaar abuurtooda ayaa ah inay wax burburiyaan, qaarna abuurtooda ayaa ah inay wax dhisaan. Qofka wax burburinta ku wanaagsani wax dhisidda kuma habboona, ka wax dhisidda ku wanaagsanina wax burburinta kuma habboona. Sidaasan markii aan burburinayay dhismihii horena shaqaale gaara u adeegsaday, markan aan dhismaha cusub dhisayeyna shaqaalaha kale u adeegsaday." Waxaan filayaa sheekadaas kooban ee Suldaan Saleebaan Alqaanuuni iyo Micmaar Sinaan dhex martay inay ilweynin oo ifisay. Adham Sharqaawi ayaa mid ka mida buugaagtiisa ku xusaya hadallo daaran dagaalka oo aad u murti badan oo ay ka mid yihiin in ninku marka uu muddo dagaalamo ee uu mushkiladaha jiro qoriga caaradiisa iyo dagaalka ku xalliyo, aanu caqligiisu u fekerin ee uu qorigu u fekero, wax walbana uu arko xalka ugu habboon ee uu kaga hagaagaya inuu yahay dagaal iyo masaladaas gacan wax inuu kaga qabto. SNM, jabhad muddo 9 sano aa dagaal ku jirtay, ha kala fududaado dagaalkuye, saraakiisha asaastay ujeeddada dhabta ee ay ka lahayd iyo shacabka dagaalka galay sida ay u arkayeen ay aad u kala fogaayeen, oo ay kala ahaayeen nin xil waayey oo dowladdii jirtay doonayay inuu dumiyo si uu xil u helo, iyo shacab uu xaalkoodu noqday dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta, oo ay u noqotay inay ama wax dilaan ama iyaga la dilo. Haddana khiyaamo kale ay mar kale ka dhex dhacday jabhaddaasi SNM, oo sagaalkaa sano ragga soo dagaalamayay ee magacyada waaweyni wixii ay dhiiggooda u horeen laga tallaabsaday, oo dal Soomaaliyeed oo la wada leeyahay ayay doonayeene. Kuwii u hadhay jabhaddii iyo ciidamadii ay dalkii kala gooyeen way ku dhabowday weedhii caanka ahayd ee ahayd: "Kacdoonnada haldoor iyo geesiyo ayaa abaabulo oo sameeyo oo ku dhinta una dhinta, doqonnada, fulayda iyo munaafiqiintuna waxa ay kuwaasi soo hooyeen ayay u hadhaan, markaasi siday doonaan ka yeelaan." Haddana khiyaamo kale oo saddexaad ay ka dhex dhacday jabhaddaas, oo dadkii lagu dagaalka geliyey Siyaad shuuci ayuu inaga dhigay oo diinta ayuu inaga kaxeeyey, ee kitaabkeennii Ilaahay si aynu isugu xukunno aynu dagaalanno ee magaca mujaahid loo sameeyey. Markii dowladdii Siyaad laga adkaaday, dalkii dimuqraadi iyo nidaam calmaaniya ayaa lagu saleeyey. Haddana markii dalka la qabsaday, saraakiishii xilalka dalka qabatay ay jabhadda ciidankeedii gaasdhigoolayaasha ahaa isku jabiyeen, oo dagaaladii habarhabarta ee Isaaq gudihiisu ay isku riiqmeen ay ka dhaceen. Waxaasoo taariikh foolxun oo haddii caadi loo daraaseeyo qodob waliba uu ceeb aan laga soo kabanayn hoosta ku watay ayay jabhaddaasi ku dhistay dalkan Somaliland. Ka kaale waxaasba, waxay dhiseen nidaam qodobada asaasiga ee uu ku taagan yahay kuwooda muuqda iyo kuwooda dahsooniba ay yihiin dowladdii Koonfur oo Soomaali oo dhammi ay wada lahayd, xil weynu ka weynay ee halkan aynu xilalkeeda inagu isku eryanno, iyo Koonfur iyo Xamar ayaa cadowgeenna ah, iyo nabaddaa walba innageenna jabhadda ahi aynu khalkhalinaynay aynu hadda salka u dhigno oo aynu nabadayno ummadda aynu halaagnay. Intaas kadib waxaa Somaliland ka dhismay nidaam jabhadeed oo ay horkacayaan rag uu qorigu uunu fekero ee caqligii caadiga ahaa aanu sidii uu ahaa u shaqaynayn. Igamana aha aflagaado iyo cay midna, ee waa qodob taariikhdu ay ka marakacayso, oo madaxweynaha dhan ee haddaba nidaamka SNM ku taliya waa kii afcad ku lahaa ummadda horteeda: "Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo." Maantana waa tii oo siyaasadaysan uun. Waxaa la gaadhay xilli Somaliland aanu dhexdeeda magac iyo maamuus midna ku yeelanayn qof aan shaadh isnimnimo soo xidhanin oo aan odhanin beri bukaare ee ag maray ama xabad agteeda laga riday. Waxaana si dhaba u soo daahirtay wixii dalka loo dumiyey ee waqooyi loo goostay inuu ahaa in qabqablayaal magac qabiil ku gabanaya la naas nuujiyo, oo xilalkii ummaddu ay ka dhaqaaqaysay inta caloosha u shaqaysto loo dhiibo, la yidhaahdo magaca reer hebel halkaas ku cun. Cid kasta oo aan isnam wax ka ahayna halkaas waxa ay ku noqdeen dad aan milgo iyo maamuus midna lahayn. Dhibaatadu waxay ahay tahay markaa in siyaasiyiinta Somaliland ee aad taqaan ay yihiin dhowr boqol oo marba xisbi iyo magac ku soo gabanaya, 95% ay background isnamnimo meesha ku joogaan. Nidaamkaas SNM ee caqliyadda dagaalka ku salaysanina aanu meesha ka baxaynin, Somalilandna shacabkeeda aan loo hayn.
Wax kale oo lagu qanciyo aan ka ahayn nabad ayaynu haysannaa iyo Xamar way gubanaysaa ama beri ayaa layna eryaday meel halkeera oo dad laynaga laayey. Waxaa Somaliland shacabkeeda loo daaraa ilbidhaqsi kasta oo caqligooda uu si caadiya u fekero. Cajarad ah tagtadii iyo beri ayay waxaana dhaceen, ilan looma hayo cajarad mustaqbal iyo halkan aynu gaadhno ahe. Shacabkiina qof kasta oo caqligiisu bislaaday waxau arkay meeshan inaanay waxna dhinac uga soconin, ee rag damac lahaa ay dhiigga kumanaankaas qof galaafteen, kuwa hadda laanta ku noolna aanay naf u haynin ee iyagu ay rabitaankooda iyo narsistinimadooda quudinayaan. Waxaa dhalintu ay isku qanciyaan in odayadani ay tobaneeyo sano kabacdi iska dhammaanayaan, wax walbana la hagaajin doono. Laakiin ta aan laga fikirin waxay tahay, war odayadani waxay dhiseen nidaam saami beeradii wax lagu qaybsado ku dhisan, inaguna waynu ognahay reer hebel in aanay ina wadaynin. Hadday dhammaantood wada dhintaan odayadaasina nidaamkaasi meesha ka bixi maayo. Waxay dhiseen sidoo kale nidaam ku salaysan shalay iyo tagtadii, shalayna la laayey, shalaan wax samaynay, shalay shalay shalay. Way adag tahay sida Somaliland nidaamkeeda siyaasadeed looga soo weeciyo dhanka shalay oo loogu weeciyo dhanka berri iyo xaggee ayaynu ku soconnaa. Qodobka saddexaadna waa in Somaliland ay odayada SNM u sameeyeen irbad xumad jebina, irbad suuxiso xumad jebin ah, in mar kasta oo ay shacabku dantooda ka fikiraan oo ay isweydiiyaan sidee ayay wax u socdaan, laysu dabamariyo laba siisi oo irbaddaasa oo kale ah dariskeenna gubanaya iyo nabad baynu haysannaa. Taas laftarkeedana maalinba inbaa lasoo fahmayaa, heer maanta ay adag tahay dhalintii waxbaratay inaad masalooyinkan ku qancisaaba, ayna waxaas oo dhanba sii dheer tahay in nidaamka SNM ee ilaa hadda dhisani uu muujiyey kala xigtaysi ah Somaliland in la kala leeyahay oo ninna uu sheeganayo ninna uu ugu talinayo, taasoo dumitaanka Somaliland sababi karta. Waxaa meesha ka baxay iimaankii ictiraaf raadinta ahaa, heer aadan maanta maqlaynin qof hadal haya bahalkii aqoonsiga ahaa ee la sheegi jiray ee la raadin jiray, ee hankii Somaliland dadka maanta ugu aaminaada badani uu marayo Somaliland la wada leeyahay in la dhiso oo dadku ay u sinmaan. Waana isla qodobkii oo siyaasiga SNM ku abtirsadaa 82-kii uu asaasay jabhaddaas, sida uu sheeganayo markii laga hoos qaadi waayey hadalkaas. Yacni maanta haddii Somaliland indho caqliyeysan lagu eego, nidaamkeeda siyaasadeed ma hayo waxuu miiska soo saaro oo analysin iyo falanqayn caqliyeysan ku dhisan oo uu dadkiisa iyo cid kale toona ku qanciyo, taasoo sababtay in qof kasta oo caqli wax taxliilin kara lahaa oo Somaliland ama dib isaga taago ama uu gebigeedaba calaamad su'aal saaro, ama marka uu arkay sida ay wax yihiin uu iskaga aamusaba. Dadka maanta ku dheggan ee waannu u dhimanaynaa meelaha ka shubayana ay yihiin badigoodu, waa siday u badan yihiine, maato iyo makas warmooga oo ah kuwa marka horeba siyaasiga caloosha u shaqaystaha ahi uu ka dhigto sallaamada uu danihiisa usii raaco. Falanqayntan kooban ee in badan ka cadhaysiisay waxaanu ku soo koobaynaa warar reer Somaliland oo isaa qabaanahay hooyadii ka guurina habaryartii uma nagaado. Anaana cid walba ka jecel in Somaliland ay wax noqoto oo ay meel gaadho, oo xidig isaaquun ma aha ee Soomaali oo dhanba u ifaysa ay noqoto. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Somaliland siyaasad ahaan, nidaam ahaan, maamul ahaan, bulsho ahaan iyo xataa jiritaan ahaanba inay marba marka ka dambaysa dhanka baaba iyo burburka usii socoto, oo maalinba in laga tanaasulayo, maalinna la gaari doono Somalilanta dadka sanka lagaga turi doono inay aaminaan marka cadifadan yara kooban ay dadka sii wadi weydo. Waxaa nidaamka iyo jiritaanka Somaliland lagu soo bilaabay Xamar baa cadowgeenna ah oo koonfur baynu gumaysanaysay oo aynu iska kicinnay. Muddo kadib haddana hoos ayaa looga soo degay oo aynu inagu wax dhisno ayaa la yidhi. Muddo kadib haddana aynu isnabadayno ayaa la yidhi. Labadan tallaabo laba wanaagsan ayay ahaayeen, laakiin maxaa ka dambeeyey? 30 sano weli saddexdaas qodob baa lagu meeraysanayaa. Xamar bayna nacabtii waxaa beddeshay Xamar baa gubanaysa nimcaad haysataan. Nabad baynu haysannaa waa irbadda suuxisada ee la isku mudo. In muddo ah ayaa haddana la isku qancinayay in ictiraaf la raadinayo, laakiin muddo sannado ahba hoos ayaa looga soo degay ictiraafkii la hadalhayey iyo hankii weynaaye sareba, heer gebi ahaanba aad moodo in laga tanaasulay ictiraafka la sheegayo. Yar iyo weyn, ciroole iyo carruur cid hadal haysana aadan arkaynin. Maantana waxaa la marayaa war aynu wax wada yeelanno oo ah wixii ka maanta laga baryayey uu shalay dowladdii Afrika ugu xoogganayd uu ku dumiyey. Maanta wax kale oo qofka dhalinta ah lagu qanciyo marka la waayo, waxaa warka loogu soo koobayaa dalku waa kaad wax ku baratay ee aad ku barbaartay ee daa oo haysanam saraakiisheeduba miyaanay duminin dowladdii bilaashka alif ilaa jaamacad wax ku bartay ee iskoolarshibyada dibadda sida cadaaladda ah ee aan qabiilka lahayn ee saamibeeleedka aan ku dhisnayn ugu diraysay oo tababarkii ay siisay miyaanay iyadii ku duminin? Qofka dhalinta ee maanta Somaliland jooga isagaaba la baxa waxbarashadiisa oo lacag dollara ka dhiibe eh. War iyo dhammaan marar badan waan idhi, tolkayna in badan way igu colaadiyeen, war SNM nidaamkeedu meel inooma wado. Haddii aad muraayad cagaara indhaha gashanayso oo aad sidiinuu caadada ahayd u odhanayso wax weliba way hagaagayaan, aday kuu taallaa. Haddii aad waaqicaaga u fiirsanayso oo haddii aad wax ka qaban kartana aad ka qabanayso, haddii aad xamaamada ka urursan karto oo dunida Ilaahay aad mustaqbal u doonanaysana aday kuu taal. Haddii aad ku qancaysid oo aad qadarkaaga ku sugaysidna aday kuu taallaa. Laakiin xaqiiqada qadhaadhi Waa in waddadii dowladdii milatariga ahayd ee ku duntay aynu siyaasad ahaan, nidaam ahaan, bulsho ahaan iyo fikir ahaanba tallaabo tallaabo u qaadayno. Ilaahay ha sahlo amuuraha eh. Wasalaamu calaykum